Roobabkii guga oo maalmihii ugu dambeysay ka da'ayay deegaano badan oo Somaliland ka mid ah ayaa si lamida sidaasi ka da'ayay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Daadadka xoogan ee maradooxa degmadaasi Arabsiyo ayaa waxyeelo ba'an ku haya gebyanka dooxaasi. Daadkani ayaa gebi ahaanba burburiyey 45 mitir oo ka mida gebyankii dooxaasi. Tan ayaa argagax gelisay reerihii ka agdhowaa dooxani, walow uu dooxani qarka ku hayo bartamaha magaalada Arabsiyo. Maamulka degmadaasi Arabsiyo oo ku sugnaa goobtaasi iyo weliba shacbiga degmada Arabsiyo ayaa ka hadlay khasaarahani, iyaga oo ku baaqay in lagala qayb qaato dib u dhiska gebyanka dooxani.
Waxaanu nahay xaafadaha halkan dooxa dushiisa ayaanu nahay halkaa yaalla. Marka waxa weeyaan walaal, nimcadii aynu sugaynay ee Ilaahay ina siiyey way da'day. Haddii ay da'dayna daadku xagga iyagana ayuu soo maray oo labada dhan xagganuu maanta maray oo weli imika xaggan u batay. Marka waxa weeyaan daadkaasi khatar ayaanu ku jirnaa. Maalintii dhawada cirku da'ay xaafadaha waanu ka baxnay. Haddii aanu ka baxnayna dee Ilaahay baa noo gurmado, soomuu jabin, laakiin khatar baanu ku jirnaa. Gabyan yaroo beri la candadowlay oo la xidhayna wuu go'ay oo beri kale intuu yar dalooliyey ayuu maantana kusii dhuftay, wixiiba uu baabiiyey. Wax awoodahoo maanta aanu wax ku qabsan karayna oonu haynaana ma jirto. Markaa walaalayaal, waxaanu u baahannahay oonu xagga Ilaahay iyo xagga biniaadanimada uga baahannahay gurmad.
Walaalayaal, daadkii baana qaaday, ceelashii wuu naga galay, meelanu gallaa ma jirto. Waxaanu dawladda iyo dadweynaha iyo ku dibadeed iyo ku duceedba waxaanu codsanaynaa inay noo soo gurmadaan oo ay wax nooga qabtaan. Waa halkaa aanu joognaana waa dooxii Arabsiyood.
Magaalada khatar bay ku jirtaa, mid walaag mid kale. Awal doox dhinacaa ayuu mari jiray, iminka dhinacanuu soo maray. Hadduu roobkii doraatole roob lamidii yimaado, dee magaaladu toos u gelaya. Marka waxaan inaga codsanay anagoo odayaashii ka mid ah, anagoo ka mid ah odayaasha magaalada, waxaan codsanaynaa Arabsiyo iyo degmada iyo magaranaysa gobolka iyo dowladda dhexeba intaba iyo shicib weynahaba inaa loo gurmado. Dee reero dhan baa magaranaysaa, muxuu ahaa, waa magaalada bartankeygii oo.
Nimco walba nusqaan leh, Ilaahay raxmaddii weyna siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan aynu ku sugannahay waa dooxii Arabsiyood. Goobtan aynu taagannahayna waa halkii ay ku xidhnaa gabyanku. Roobkii da'ay ayaa khasaaro ba'an ka gaadhsiiyey gabyankii dooxa oo halis ku haya xaafadaha iyo magaaladaba. Waad u jeedaanoo gabankii 45 mitir ayaa uu qaaday. Jaaliyadda Arabsiyo ee u dhalatay Arabsiyo, qurbajoog iyo qolqoljoogba, iyo dowladda dhexe ee dowladda hoose ee Gabileyba inay gurmud deg dega u soo gaadhaan.
Nimcadu waxa weeye waxay u baahan tahay in lagu shukri noqo. Waxa weeye inteeda waxa weeye dhibaatada ahna in dadku ay ka gaashaantaan oo ay ka samaystaan, waxa weeye in ay gaashaan ka samaystaan. Meeshan sanad ka hor baanu joognay aniga iyo barasaabka gobolka iyo runtii maamulka degmaduba. Waxaynu ogeyn inuu qayb ka mida qaaday, qayb ka mida ayuu qaaday, maantana qayb kale ku daray, 45 mitir ku dhow ayuu dhaawac yeelay. Marka waxa weeye diyaar waxaanu nahay haddaanu nahay dowladda hoose, anoo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, inaanu qaybteeda ka qaadan. Wixii ka batana waxaanu u qayla dhaandiraynaa shacbiga reer Arabsiyo dal iyo dibadba jooga, ganacsatada magaalada joogta iyo sidoo kale maamulka gobolka ee heer gobol.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamka Bulsha TV, Gabiley.